Ka hirgalay ma jiro xabad joojintii maamulka Somaliland. Madaafiicdu way ku soconaysaa magaalada. Maanta dad aada u tiro badan ayaa ku dhintay duqeymaha ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Garaadkuna waxa uu sheegay inaanay Somaliland joojinin dagaalkii, weli dagaalku soconayo, hubka aadka u culusna laga maqlayo duleedka magaalada Laas.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Sida wararku nagu soo gaarhayaan, maamulka Somaliland ayaa bayaan soo saaray. Dhanka kale, barnaamijkana waxaa indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo waxaa ka socda saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey dagaalkii? Kolley waa xaqiiqa in magaalada Laasacaanood ay gacanta ku hayaan xogaga ka difaacahaya maamulka Somaliland, laakiin Somaliland qorshe kale ayay wadaabaa laleeyahay. Dagaalkii maanta dhacayna bal horta noo faahfaahi.
Horta Faragadu waa mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore dagaal aada u xun ayaa dhacay. Markii dambena rasaasta way qabowday, laakiin waxaa sii xoogeystay duqeynta ay ciidamada Somaliland u geysanayaan magaalada Laascaanood, taasoo dagaalo aada u culus intii ay socdeen. Waxaa kasii darnaa in duqeyntaas ay si joogta ugu haayeen magaalada. Inta badanna meelo badan ayay burburiyeen oo deegaanadii waxbarashada, meelihii waxbarashada iyo meelihii, maxaa la yirahdaa, isbitaalaadka, masaajidadii, waxaas oo dhan hubka waaweyn ay ku garaaceen.
Hubka culus bayay ku garaaceen.
Hubka Culus ay ku garaaceen oo BM-ka iyo qoryaha ridada dheer. Marka waxaa laleeyahay Somaliland wax jixinjix iyo wax naxariis u hayso ma lahan. Reer SSC iyo magaalada Laascaanood rajo kaga jirta ma laha.
Laba wiil waa la qabtay baa laleeyahay oo kuwii ku hagahayay ama garanaysa hubka culus.
Laba wiil waxaa la sheegay inay telefono ku hagayeen oo madaafiicdii meelaha kusoo dhacayeen ku hagayeen, waa la qabtay oo maanta waa lasoo bandhigay. Marka waxaa umalaysaa isjiidka iyo dagaalku dadka waa dad isku afa, isku degaana, isdhalay, abti iyo adeer iyo eedi isku ah. Marka dadkaani dad kale fog ma ahayn, waana isku luuqad, si fiican ay isku fahmayaan. Laakiin inta badan waxaa dhacdo in dad dhanka kale u basaasayan dhan kale inay joogaan. Marka hadda waxaa leeyahay culeyska ugu badan waxaa waaye ninka la yidhaha Mahad Cabaashe, kaasoo dhabar jebinayo reer SSC, isagoo loo wakiilanayo inuu soo dhabar jebiyo ama Tukaraq ciidamo u diro si sahayda Puntland ay usoo dhiibtay iyo dowladda federaalk Soomaaliya jidka loogu galo ama loo ogaado inay macnaha taasi ay maadaama Puntland ay beenisay inay wax luga ku leedahay dagaalka, sahayda iyo ciidamada ay Puntland usoo dirayso in halkaasi laga xiro si Laasacaanood loo go'doomiyo oo dhankaas Tukaraq Mahad Cabaashe loo xil saaray sahayda. Marka taas ayaa hadda qorsheeda socdaa. Dadka Laasacaanood ku sugan, waxgaradka ama dadka siyaasiyiinta ah, waxay ku eedeen Mahad Cabaashe inuu dhabar jibinayo beesha uu kasoo jeedo, isagoo markaasi sahayda iyo dadkii dhaqaatiirta iyo wixii u imaan lahaa ka dhabar jibinayo oo sahayda ka xirayo. Waxay u muuqataa in arrintaas waa arrin halisa, waa in laga hortagaa, waa in dagaal lagu qaadaa Tukaraq. Dadka deegaankuna waa inay ka digtoonaadaan. Marka Fargodow, dhabar jibin culus ayaa soo baxday oo macnaha ka dhan ah SSC. Waxaan dhihi karnaa marka culays aad u fara badan ayuu Mahad Cabaashe ku hayaa dadka deegaanka uu kasoo jeeda asagu.
Maamulka Somaliland waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in, ma garanaysaay, ay gacanta ugu jirin magaalada Laasacaanood. Dhanka kalena waxay tilmaamayaan in, ma garanaysaay, beesha caalamka ugu baaqayaan in weli ku dhegan yihiin argagixisay inay meesha ka dagaalamayaan oo ay doonayaan ugu baaqayaanba in, ma garanaysaay, dagaalku uu sii xogeysto, lagu qaado weliba kooxahaasi sida ay sheegayaan. Arrintan marka waxay ugu muuqataa maadaama Somaliland ay ku dhegan tahay, dadka deegaankuna isdifaacayaan.
Faragooda, horta waxaa la yaab ah inay sheegayaan beesha caalamku waa naga soo gaarta ayay dhaheen. Somaliland haddaan nahay, waxaa naga qabsaday magaalada Laasacaanood argagixiso oo Shabaab ah iyo Puntland ayaa naga qabsaday dhaheen isla socdo. Marka beesha caalamka kaalbaan kaga baahana leeyahay, ayagaaba kaalmo codsanayo. Ayaga magaalada madaafiicda ku garaacaya yaa Kaalmo codsanayo.
Ayaaba kaalmo codsanaya.
Marka nihow, beesha caalamka in laga dhaadhiciyo inay macnaha meesha argaxiso ku jirto oo awoodan iyo dhulbahanta iyo dadka deegaanka ay la soo baxeen in la dhaho waa Shabaab ayaa la rabaa oo baasha dhan kale loo gediyo. Muuse Biixi Cabdin waxaa u qorshaysan inuu banaysto dhiigga dadkaasi SSC, si uu markaas caalamka uga dhaadhiciyo inuu argaxiso la dagaalaya aysan ahayn dadka la dagaalamaya dadkii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaysan ahayn ayuu micnaha ka dhaadhicinaya, taasuu rabaa. Laakiin beesha caalamka way la socotaa, wax walbana way og tahay. Marka horena waa tii lagu eedeeyey in Puntland dagaalka ay ku jirto, inay Shabaab ay ku jiraan, in meelo kale ku jiraan. Marka dambe Jabuuti ayaa ayagana waxaa lagu eedeeyey inay hub iyo saanad iyo dadka shaamsuutarada ku dheereeya inay ku wareejiyeen ilaa 200 ilaa 300 oo askari oo kuwa shaamsuutarka oo aad u tababaran ah oo xuduudaha macnaha ka dagaalami jiray ayaa lagu wareejiyey ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, maadaama saraakiil ciidan oo ragga saraakiisha ugu sarreeya inuu u diray, oo kamid yahay hataa Nuux Taani, inuu u diray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena ka codsaday in laga caawiyo dagaalka. Ismaaciil Cumar Geelena uu aqbalay, markaasna uu ku wareejiyey ilaa dhowr boqol oo Ciidamada hubeysana khatarta ah inuu ku wareejiyey mucaaradka Jabuuti ayaa sheegay saas. Marka arrintaasi marka hore midmadow ayaa ku jiray, haddana mucaaradka Jabuuti ayaa ku dhawaaqay. Muuse Biixi Cabdina codsigiisa waa laga aqbalay, hub iyo waxaa la siiyey iyo ciidan uu kaga dagaalamo halkaasi. Dharka ay gashan yihiin waxaa la yidhi waa dharkii Somaliland ayaa loo gelinayaa, laakiin hubka ay wataan waxaa iska leh Jabuuti. Marka meesha waxaa umalaysaa kaalmo aada u weyn inuu ka helay ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa la isweydiinayaa, Gooniyow, dagaalku wuxuu galay maalintii shanaad buu galay. Qoladan markaa wax gurmado fiicanna ma helayaan marka laga yimaado waxyaabo, ma garanaysaa, iska agabaho ay u baahan yihiin sida nolosha ama cuntada ama dhiig dadka dhaawacmaya ama daweeye, wax noocaas oo kale. Marka ma la dhihi karaa ree Laasacaano dagaalkan halganka ay ku jiraan way sii wada karaan? Ma la dhihi karaa, maadaama Muuse Biixi uu ku dhegan yahay deegaanadan ay u arkaan hadday ka go'aan inay khatar ku sugan yihiin?
Wallahi horta Muuse Biixi Cabdi hub culus iyo ciidan culus iyo meelo walba oo gurmad uu ka helay ayaa isugu keenay meesha. Marka ma sahlana in dagaalka uu soo afjarmo. Dadka deegaanka ayaga isku tashtay, jeebkooda ayay isticmaalayaan. Dadka raashinka u geynaya waa dadkii magaalada ka qaxay, ayagoo barakacyaal ah ayaa haddana waxay ku fikireen inay burka iyo jabaatiga iyo hilibka usoo sameeyaan ciidamada SSC ee ka dagaalamaya aaga, maxaa la yidhaha, Laasacaanood.
Waa dadkii qaxay.
Waa dadkii qaxay ayaa haddana waxay sameynayaan abaabul intay sameeyeen ay ciidamadii waxay u keeneen, maxaa la yidhaha, raashin iyo nolol u keeneen. Marka waxaa u malaysaa kuwan Somalilandna maalintii dagaalka ay ku jiraan galabkiina waaba iska qiilayaan oo kama qasnaba oo hubkoodii waxooda iska haystaan. Marka waxaa u malaysaa in Somaliland ciidamada ay hubeysan yihiin, hub aan kala go' lahayn iyo taageero aan kala go' lahayn inay haystaan. Laakiin SSC taageeradii macnaha ay ka heshay marka hore Puntland iyo dhankeeda dadka ka yimid ay ka heshay, dib dambe gurmad kale ugumaysan helin. Marka labaad Buuhoodle iyo dadka deegaanada oo dhammaan SSC isku tashtay ayaa gurmad sameeyey. Wax kale oo kaalmo dibadeed iyo mid kale maysan helin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu waxay ka caawisay inay diyaarad usoo dirto, ay qaado dadkii ugu dhaawaca halista badnaa ee 30 qofood gaaray. Waxay kale ka caawisay inay dhaqaatiir usoo dirtay iyo, maxaa la yidhaha, daawooyin. Taas naftigeeda kaalmo fiican waayo, meel fiican uga soo baxday reer SSC. Laakiin weli waxay u baahan yihiin tasiilaad aad u badan, maadaama ay deegaanadu difaacanayaan, hub dheer hub dheeraadana u baahan yihiin. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan kana wanaagsanaa lahayd in wadahadal la galo oo dagaalka la joojiyo, si macnaha sidii macnaha qof walbaba xal ugu helo.
Gooniyo, waxaa jirta in maamulka reer Khaatumo ama SSC iyo, maxaan ku dhaha, Muuse Biixi maamulku hogaaminayo inaad moodo inayna isu imaan karin sidii dibi laba gees, sababtoo ah waxa weeyaan qoladan waxay aaminsan yihiin oo ay doonayaan qoladan hadday maamul leeyihiin maamulka Somaliland, annaguna de kama xumin, waa beesha Saaqee dhexe maamul bay leeyihiin, anaguna de maamul baan samaysanaynaa bay leeyihiin. Muuse Biixina wuxuu taagan yahay iyo dowladdiisu nidaamkii Ingiriiska ee xadka Ingiriiska ayaanu, ma garanaysaa, yaanu dowladnimo ku dowriyaan dowlad ku nahay, wixii marka intaa kasoo haray ha ka guureen ama waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan kama go'ayso. Marka sidee baad is leedahay xal waa lagu gaari karaa?
Wallahi horta fargada waxaa laga gaaro deegaanadaasi ma sahlano, maadaama Muuse Biixi Cabdi asagu uu aaminsan yahay in dagaal uu ku wado meeshaas. Wuxuu isku dayayaa inuu dagaalkana sii wado, wada hadalna codsado, sidii hadda maalmihii lasoo dhaafo dhahay wada hadalna ogolnahay, haddana dagaalka uu hoos ka sii wado ayuu rabaa. Dadka wuxuu rabaa inuu xoog ku muquuniyo, inuu go'doon geliyo Laasacaanood, jidadka wax u yimaadaan oo ay u furan dhankaas Puntland inuu kasoo xiro ayuu rabaa. Qorshaha Muuse Biixi markaas wuxuu rabaa in Laasacaanood iyo dadka deegaanka dhan oo meelaha tuulooyinka u qaxay dhan in la go'doomiyo, raashinka laga xiro, shidaalka iyo sahayda iyo saanada military u imaanaysa in laga xiro. Markii laga xiro la yiraahdo: "Haye reer Laasacaanood, waxba ma haysiin, waqtigiina waa dhamaaday, isu soo dhiiba. Haddii aad rabtiin inaad dowladda ku biirtiin, Somaliland inaad ku biirtaan, shuruudo adag ayaa laidinku xirayaa, inaadan dib dambe uga bixi karin heshiis kala galo, waa in heshiisyo culus saxiixdaan, waa inaad Somaliland ay ka mid tahay ay caddaysaan."
Waa inay hubka dhigtaan.
Waa inay hubka dhigtaan, waa in garaadyadu ay hadlaan, ay idaacadaha ka hadlaan. Markaas kadib ayaa laydinka qaadi doonaa cunaqabataynta idin saaran iyo go'doonka aad ku jirtaan. Marka SSC halis weyn ayaa kusoo wajahan haddaysan wax isbeddel aysan sameyn ama gurmad meelo kale aysan helin. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, taageero meelo badan ayay haystaan, laakiin waa taageero afka ah markii laga reebo dowladda Federaalka Soomaaliya oo is caddeysay inay SSC taageersan tahay, inkastaan weli ciidan iyo wax kale aysan usoo dirin, laakiin dhanka daawada iyo xagga caafimaadka ay ka caawinayso. Waxaa kaloo laga yaabaa leeyahay in ciidan usoo dirto, maadaama ciidamo cusub oo danab ah ee dowladda u madax banaanta oo sidii kuwii hore Maraykanka ay iyaga wada jireen aan ahayn, oo loogu talagalay inay ayaga dowladda u isticmaasho Shabaab ama meel kale u isticmaasho ayaa jiro oo tababar loo soo xiray. Marka waxaa laga yaaba xataa ciidamadaas in la geeyo meesha oo halkaas ayagana difaac ay ka galaan, ay yidhahdaan SSC amnigeeda waxaa sugayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya.